Soo fadhiisto live-ka, waxaa ka cabsanayaa inaad waxyaabo badan aan ka cabsanayaa. Hanaga baqin. Kaafi Cabdi asxaabtiisa zaid aa uga cabsadaa wallaahi. Laakiin aniga asxaabteyda intaa hor fadhiisto. Thank you, Anfaca baay macaan.
Naga raalli ahaado ku qaylinaya.
Oh, Kaafi yaa soo socdo.
Kulli inkastoo qaylo ka badan oo dheer ay bilaabanayso.
Maanta dhan waxaa dadkaaga waxay leeyihiin iskaya tus oo iga qabso moobilkaaga mara.
Macnaha adiga kuma rabaan miya? Wejigaaga dhibsadeen.
May, wejigayga maba ku aadinee.
Ee.
Ku aadin.
Oo maxaad ku diidaysaa inaad ka aadiso dadka wejiga?
Gabadha Anfaca ugu fiican bes. Jaajar no. Ma soo qaadan. Haa.
Adi jaajar ma haystid miya? Ya.
Allah.
No, aniga iPhone kii baa baxtay iga dambeeyay baad moodaaba. Kan waa caadi laakiin. Niyo kaale kaale waxa inaan ku sii dira soo.
Horta kan WhatsApp ku soo dir, nambarkayga waa haysaa soo?
Ah, ma hadda inaan qortay noqon hasta igu qabo.
Kiiga wataa, maxaan kaaga laaf lahaa.
Maxaa u baqee? Maxaa u baqi waaya walaal? Waxyaabo badan aan ka cabsanayaa. Because dad badan ma hortooda intaan fadhiis ka sheekeyn karaa. Bisinko. Isoo qabo. Aniga hadda ini soo qabto hadallo badan inaa dumaashay igu salaan. Maxaan kugu salaamaa? Oh, salaan sare baa ku wada miyaa? No, dumaashidin ani maahi, walaashiina ahay. Please iga xishooda. Waa maxay waxaan dumaashii waxaasay sheegsheegaysaan? Maxaa iniiga sheekeeyaa hadda Ilaahay nagu dhaashee? Qof weyn hadda fiiri. Mida kale kuma waxyaabaha soo qorqoreysaan, dad wax soo qorqoraya bis miyaa u sheekeyn karaa? Qof isoo hor fadhiya u sheekeyn karaa ani. Kaafi wuu maqan yahay, wuxuu aaday xaggaas, xaggaasuu joogaa. Wuxuu sameynayaa muusig iyo waxaas heesihiisa ini tusaaya guys. Ninka goosota diiday. Haa, aniga wiilkan waa walaalkayga, xiriir nagama dhexeeyo, ma fahanteen guys? Sugooda adiga see tahay? Waan fiicanahay, alxamdulilah, bela ma jirto. Allah, aniga dadka cabsidooda goorma iga guureysaa? Cabsidan waxaa iisii dheer xishood, maasha Allah. Please ila taliya guys, aniga see xishoodka iskaga guuriyaan? Cabsi cabsida, bismillah, hadda wadnaha i garaaco taleefanka dhan inaan dhigo wax yar igu odayaashii way baxeen. Alla, thank you wallahi, qofkii xishood ahaane. Alla, Anfac way i dhiirigelinaysaa in adeer qaali, mahadsanid. Inisa ag fadhiistaa hadda. Allaha, wallaahi Ilhaan waa runtaada xabiibtii, wallaahi diintii ka mid tahay. Runtaada waa abaayo, mahadsantahay. Waxaa jira horta dad wanaagsan, zaaid u wanaagsan, iyo dad xun waa jiro. Inta xun waxaan ku ilaabayaa inta wanaagsan oo sida hadalada.
Wanaagsan igula hadlaayo, sida wanaagsan ii taageerayo. Waxaa jiro dad aan ku ogoleen.
Kaale, maxaa la taahaysaa?
Aniga mana tahayo, ma qaylin lahaa marka meeshan jawi deganaa loogu talagalay.
Okay guys, meesha horta waa mugdi. Waxaan halka u daaranayno hees macaan waa laydin daaraya guys. Reer Nairobi waxaan leeyahay soo dhawaada Hoyas Kitchen. Oo kaale, maxay ku qoslayaan dadku? Maxaad ku tidhi?
Waa u sheekeynaya. Yacni wejigaygay rabaa, ana ma rabi wejigayga inaa meesha dhigo because waa xishood badanahay.
Xishood ma kaa tahay?
Haa, way ogtahay.
Okay, haddii xishood kaa tahay diyaara.
Kan Jamaalka la dhaho mataqaana, wuu i salaamay.
Ha, Jamaal, Jamaal salaam waa caadi, waa nin la
Laakiin inuu idhaho ma ahayn dumaashi. Xagee dumaashi uga noqday?
Hada fiiri, caadi iska.
Hayaa.
Adi lifekayga iga bax bal horta, waxaasaa kugu nacay horta.
Hay hay, raali noqo. Bas qaado lifekaaga.
Okay, aad.
Korontada waa kaa dansanaya. Taleefanka anaa iskala mugtahay oo ku dhaafay.
Hi, I'm Jamal, waa ku salaamay inaad waa ku salaamay. I'm Jamal. Guys, soo dhawaada. Waxaan idin joognaa waa magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi ayaa idin joognaa guys.
Meesha weli lama imaanin.
Fiiri, wax yar baa ku tusayahay. Hoos le u akhri bas. Ma fahan?
I don't know. Dhegta igu sheeg. Inna lillahi.
Okay.
Lama xishoonayo meeshaan.
Caawa waxaa jira guys, asxaabta reer Nairobi baana fahmaysa. Caawa waxaan ku sugannahay makhaayadda Hoyos Kitchen.
Niyo gabadha Anfac la dhaho fiicana, kelmadahay soo qorayso way i anfaceen. Aadaa u mahadsantahay walaal macaan. Waan kaaga hayaa abaalkaas. Qof wanaagsan baa tahay. Iyo dad kale waxaa jira dad wanaagsan ayagana oo wax soo qorqoraya oo wax wanaagsan un, maasha Allah. Dadkaas xitaa waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Abaalkiina waxaa ku guda ma garanayo. Kelmadaha wana qofka ma ogtahay marka hadallo wanaagsan la leeyahay iyo marka hadallo xunxun la leeyahay isku mid ma ahan. Please, waxaa ka daysaan dadka oo social media badanaa ku jiro, dee masaakiinta dhibaataysan qaarkood. Hadalada xun bis ha u qorina because qalbigaa jabaayo. Aniga inta qalbiga i jabtay walaahi ma qiyaasi karo qalbigayga. Qofbaa hadal idhahayo qalbiga i jabaayo, ka war. Qofkaas kale ma noolaan karaa marka? Hay, ma cafinayo kaata wax walba dhaca. Waa walaalkayga. Xaasil qof hadal hee alla wiilkan wanaagsanaa, qof hadal xun ku dhihi karo ma jiro qolka, mas'uuliyadiisa anaa hayo. Wow, wallahi, oh my gosh. Qoraaladiina ina akhriyaa rabaa, wejigaynana horta may waa sii jeedinaa, sug kaamirada dhan waa sii jeedinaa because qoraaladiina rabaa inaa akhriyo. Alla, see loo sii jeediya aga? Waa sii jeediya, alxamdulilah. Haye, hadda si fiican inii jafaaya. Jawi baa ku jirtaa caawa. Yes, Jawigaa ku jira caawa qurux badan weliba. Isoo raac. Xagee kuu raacaaday?
Vile wewe ukiwa ulikuwa unamanga.
Ha ina adeer waa ku soconaya anfacay jah. Ina adeerta markii halkaa kuu joogto wax kuro qoraalo macmacaan kuu soo qorayso, waa iska baashaalaysaa, saa doontaad u hadlaysaa. Yaa ma isguursateen? Yaan isguursanaa horta? Qofkan meesha iskale anigu marabi, walaalkayga waayo. Okay guys, Anfac u sheeg. Mida kale dadkan ka dhaadhici, qofkan meesha iskale waa wiil walaalkay ah, aniga suuqa ha iga soo xirmeena. Mida kale hal midaa inii sheegayaa, sanadka cusub waa guursan rabaa. Waa kaa qofkii inaan wax sheego dhan maro allo iisoo fiirinaya arkle, indhuhu igu gubaya sidii cunug aan cunug cunugtiisa camal. Waxaan waxba ha sheegin camal, waxaa inii sheegi raba walaahi, laakiin markaa inii sheega insha Allah. Ina kaafi ku lahaa hooyadaa la jinay, iga dhaafa, ina kaafi ha dhihine. Allah haye inaadir waa ku soconayaa, ku dhaqaca ka siinayaa. Naftaada been ha u sheegin kulahaa. Naftayda been ma u sheegayo, runta fiican. Wiilkan hore waa u jeclaaday, laakiin hadda wax jacayl uma hayo. Maana ka hadle, waaba lagu jeedaabe sida isleedahay. Fiiri, maxaa ii dhegaysanay adi ruufyaan yo dadka le u sheekeynayaaye taagno.
Horta waxaa ku sheegaya, waxaa fahansiinayaa dee.
Hay dhegtayda. Haye, waxaan dhibka badan. Haye xabiib, haye aboowe, haye. Ah. Waa iska dhaafooya. Alla kaafi xabtii dhib badanaa. Waxa inii sheegi rabay waxyaaba baalikiya, walaahi bilaahi. Codkayga horta ma maqlaysaa? Maxaa kulaa war jecelaa usuu sheega dee, waxaan ii sheegaa. Alla anfac war jecelaayey, se u jeceshay inaa wax sheego. Hus hus kulaa anaa husi leedihiin. Fiiri wiilkaas bidiis gabar iga fariisisaa rabaa. Alla ma rabi, iga dhaafo, aniga bisa u baahan. Haddana hus. Alla wiilkan M Jamaal loogu qoran, walaa caadi maaha. Xil baa intii loo dhiibay buu dadka u booteynayaa. Dadka iska dhaaf, ha iska hadlaana boowe, ha iska caytamaan.
Meel kaasinkeyga dee.
Niyo wiilka caadi maaye, wuu u booteynaa, block ma ku saaraa ya.
Walaa dheer dee.
Bismillah, bootada ani anfaca ka dhigi rabaa, hadda saari rabaa. Xagee laga saaraa?
Anfac ma best friend waaye.
Anfaca saari rabaa. Gabar ma jeerteen inay ka hayso waaye xil qolkan. See loo saaraa talow? Fiicnaan lahayd anfaca ii soo qor, markaasaa ku saarayaa dhac. Day Taagan yahay inuu heesuu rabo hadda.
Ya haddaad halkaas iska sii shaqeyso ayaga ku diidan.